Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Maanta waxaa nala joogta marti qaali ah, waa Cusmaan Cali, waa the founder of Somali Museum of Art. Kusoo dhawow.
Zaki, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda Wadani Broadcast oo maanta igu martiqaaday halka in ay su'aal iga weydiiyaan, waxna ka ogaadaan dhaqanka iyo madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaalla.
Waa mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay waktigaaga qaaliga aad maanta nala wadaagayso. Waxaan rabay inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Maxaa kugu kalifay, maxaa kugu dhaliyay inaad samayso Somali Museum of Art?
Waa su'aal fiican, Zaki. Dad badanna way weydiiyeen, idaacado fara badanna su'aasha waa layga weydiiyey. Sababtu si lama filaana bay ku timi oo aanan ula jeedin markii hore in ay yani ay dhacdo. 2009-kii aan dhoofay oo Soomaaliya aan qabtay. Markii aan Soomaaliya u dhoofay oo markii ugu horreysay oo muddo dheer Soomaaliya aanan arag, muddo 37 sano ah. Waa da'daada wax ka aad uga weyn weeyaan. Anigoo waddankii baan tegey 2009-kii. Haddii aan tegey, hawlo kalean u tegey iyo aheliyaddii iyo qaraabadii inaan soo salaamo iyo hawlo caynkaas.
Waa run.
Markaan halkii tegey oo aan isleeyahay dee waddankii iyo dhaqankii aad muddada dheer ka raagtay wax badan baad ka soo faa'iidaysaa. Waxaan ugu tegey dhallinyaradii da'doodu 20 ilaa 25 ahayd oo dhaqankoodii iyo agab dhaqameedkoodii wax badan u ka lunsan yahay oo aan garanayn. Anigii waan la yaabay dhallinyarada tan da'daasa oo ka soo jeeda dad yani xoola dhaqato ah, asalkoodii ka soo jeeda, oo weli xoolihii yani deegaanka ay degan yihiin sida ugu weegaarsan yihiin. Waxaa ila yaab noqday sida ay u garan waayeen waxyaabaha qaarkood. Waxaana igu dhaliyey, makhaayad ayaan ku lahaa, hodheel cunto, Cedar iyo Lake iyo coffee shop. Agab dhaqameed Soomaaliyeed baan damcay inaan soo ururiyo oo decoration uga dhigo oon sharaxaad uga dhigo makhaayadda si dadku u arkaan dhaqankeennu wuxuu yahay. Yar yarkiiban waxaan ku idhi dhallinyaradii, "Sibraar yaa garanaya?" Sibraar waa lay garan waayey. Adiga qudhaad muujisa aad u garanaysid sibraar. Sibraar garan waayey. Sibraar lay garan waayey, aad baan ula yaabay. Dabadeedna mid ka midaba wuxuu yidhi, "Wallahi sibraar waa garanaya, waxbaa lagu shubi jiray, laakiin wixii baa ii gooyey." Aniga waa la yaabay. Hadda markii aan arkay situationka, wadciga taagan waktigaas iyo xaaladooda iyo dad ka soo jeeda xoola dhaqato asalkoodu oo maanta garan waayay sibraar, waxay iga noqotay bal kuwii qurbaha joogay maxay xaaladoodu noqonaysaa? Waxay noqotay inaan ururiyo agab dhaqameedkii Soomaaliyeed oo sibraar ka soo bilaabo. Sibraar haddaan ka soo bilaabayna, waan soo ururiyey, halkanaan keenay. Ilaa iyo maalintii waa ururinayey ilaa 2009-kii. Maanta waxay joogtaa agab dhaqameed 800 gaadhaya in madxafku uu hogaaminayo. Madxafka agab dhaqameedka yaalla qaarkood yacni storage bay ku jiraan, laakiin waxyaabo fara badan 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 ayaa yacni indhaha ay u furtay, uu furay madxafku. Hadday noqon lahayd dadkii Soomaaliyeed ee halka ku deganaa, hadday dhallinyaro noqon lahayd, hadday waayeel u xiisay agabkoodii waagii ay arki jireen iyo waayo waayo, hadday dad ajnabiya noqon lahayd Oo ajaanibtii waddankeenu ugu nimi oo la deganayn oo ku baraarugay agabkeenna faraha badan iyo dhaqanka.
Maasha Allah.
Oo meelo badan aan ku soo bandhignay. Taas ayaa igu kaliftay dhallinyarada Soomaaliya joogta oo agabkoodii waxba ka garan waayey baa igu kalifay inaan museumkan sameeyo maanta.
Maasha Allah. Waana loo baahnaa in muxuu ahaa dhalinyarta lagu baraarujiyo dhaqankooda inay barato, ogaadaana meel ay xitaa dadka kale ee ajaanabiga ee dadka kale ee la saaxiibka yihiin. Annagu haddaan dhalinyarta ku kortay westernka aan nahay, waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan inaanan garanaynin. Dadkii dagaaladay dhashay baan nahay, marka waddankii wax fara badan oo aqoonna kama lihin. Marka haddaan xitaa rabno inaan saaxiibadan tusno dhaqankeena iyo wuxuu yahay, waxaan tusaynaa dee Somali Museum of Art, waxaan ku oranaynaa waxyaalahan annagaa u baahan, laakiin marka hore inaan dhaqankeena xitaa isbarno, taasoo aniga xitaa aan ku yara liito baan malaynaya, dad fara badan oo ila mid. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, baahi intee la eg ayay u qabeen bulshada Soomaaliyeed, maxayna ka kabtay?
Bulshada Soomaaliyeed markaan ka hadlayo, dabcan baahi weyn bay u qabeen. Baahida ay u qabaan qayb ka mid oo fara badani ma qirtaan inay baahi u qabeen, iyagoo baahi u qaba. Waxay u haystaan waxa kan waxay yaqaaniin inay yihiin, waxay abid ku soo dhaqmi jireen inay yihiin. Markay meesha yimaadaanna shay bay ka garan waayeen. Waxaa tusaale ah, maamooyin baa nidhi carruurtiina keena madxafka, waa keenaynaa bay yidhaahdeen, laakiin intaanan madxafka keenin carruurta waxaa ka horeysa horta annagu inaanu tagno oo wixii soo baranno, annagoo wixii garanayna inaanu carruurtii keenno. Carruurtu markayna weydiiso si aan ugu sheegi karno, waxaan nidhaa waxaas waa sidaa, laakiin annagiina garan weyno, hadhow carruurtu way nala yaabaysaa, waxay odhanayaan oo idinkuna ma taqaanin miya? Waxyaabaha dhacay bay ka mid tahay. Bulshadu baahi weyn bay u qabtaa, aad iyo aad bayna u soo booqdaan. Madxafku meel yaroo kooban buu ku yaallaa oo lix qola, lama wada iman karo, iskuulladu yani uma wada iman karaan booqasho, laakiin marba qayb baa yimaada. Laba kalaas oo 40, 30 ka badan ma iman karaan, waayo meeshii baa yar oo cidhiidh bay ku noqonaysaa. Hase ahaatee bulsho weyntu waa timaadaa, iyagoo 10 10, 20 20 u soconaya, laba laba, saddex saddex iyagoo u soconaya waa yimaadaan. Baahida ay u qabaanna waxaa ku muujinaysaa markaanu iskuullada tagno, maadaama dadkii wada iman karin, annaga iskuullada ugu tagnaa. Iskuullada ayaanu ka dhignaa baahida loo qabo dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabkooda. Yani waxaanu tagnaa iskuullada min kindergarten baanu ka bilownay ilaa dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, kolleejooyinka oo dhan. Meel aanan tegin oo aanan kalaasya ka bixin waa yar tahay Minnesota oo dhan markaad tirahdid county county, yani maaha keliya. Si joogto ahna waa u tagnaa. Barnaamijyada aanu meesha ka bixinna ee baahida loo qabo waxaa ka mida masalan barashada agab dhaqameedka Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah taariikhdii Soomaaliyeed iyo geographically meesha ay ku taallo Soomaaliya iyo waxay ahaan jirtay ayaan baraa dadka. Waxaa ka mid ah farshaxankii falkinta ee maamooyinkii iyo dumarkii Soomaaliyeed ay falkin jireen, oo cawskii iyo kabadii iyo harartii waxaas ayaanu baraay, oo maamooyinkiiba halka jooga wixiina falkinaya, dadkiina baraya ciyaarihii hidiya dhaqanka nuuc oo yihiin. Sanad kasta guruub cusub ayaa la tababaraa oo aan 20 ka yareen. Halkaasaa carruuru isugu yimaadaan, hiddii iyo dhaqankooda iyo ciyaarahooda ay ku bartaan. Fidinta dhaqanka Soomaaliyeed oo aanu u adeegsanayno agab dhaqameedka, yacni tuulkii loo isticmaali lahaa in lagu fidiyo oo waxbarashada agabka dhaqameedka Soomaaliyeed, oo aanu u geyno Yacni meelaha neighborhoodyada kala duwan, deegaan kasta oo magaalada tun ay leedahay waa geynaa.
Maasha Allah.
Oo iskuullada ka baxsan. Marka baahi weyn baa loo qabaa. Soomaalidu aad iyo aad ayay u tixgelisaa. Waxa u daliila oo arrintaa ku tusinaya xaflad dhaqameedka sanadlaha ah markaan dhigayno. Bethel University baan ku dhigaynay 3dii sano ugu dambeysay. Saddexdii ka horreeyana meelo kale oo kala duwan baanu ku dhignay oo Convention Center ka mid yahay. Baahida loo qabo in la arko dhaqankii Soomaaliyeed iyo activityga la samaynayo waxaa ka mid ah, yacni 1500 bay meeshu qaadaa, waa buuxsantaa. 1500 oo buuxda, hoostiina dadkii bulshadii ay ku sheekaysanayso oo qaybtii hoose oo dhan ay iska buuxdo. Taasaa ku tusinaysa dadka yimaada marka halkaa yimaada xafladda. Markaan 1500 ka soo qaadno, ugu yaraan 1000-ku waa dhalinyaro da'doodu tahay min 14 ilaa 20, 22, 23. Dadka ka weyn 25 ilaa iyo 40 iyagoo 10% bay imanayaan ilaa 15. Dadka waayeelkii waa 10% waa gaadhayaan. Dadka Cedar iyo ku jira ee waayeelka ee public housenada ku jira habeenka waa soo baxaan, baakooradahoodii iyagoo sita bay yimaadaan oo halkaas soo fadhiistaan. Iyagoo faraxsan bay ka noqdaan oo ay ku noqdaan guryahoodii. Inta kalena saacadda hore baan usii daynaayo, adduunkoo dhan baa laga daawanaya. Adduunka meel kasta waa laga daawanaya, waa online weeyaan saacadda ugu horeysa.
Ha, waddankoo dhan baa xitaa looga yimaadaa. Xitaa markaan state kale aan degnaan jiray, xitaa waan kasoo qayb geli jiray. Marka waddanka Maraykanka oo dhan, xitaa debadaha xitaa dadka qaar uga yimaadaan. Waa meel, waa habeen dad Soomaalidu ay leedahay habeenka la dhigayo.
Aad iyo aad arrintaas waad xusuusisay. Sanadkii dhoweyd dadkii dabadda, sanadkan ma sanadkii ka horreeyey, dadkii dabadaha ka yimi oo gobollada ka yimi 300 kor u dhaafay bay ahayd. Gawaariday soo kiraysteen, diyaaraday soo qaateen, California ka yimaadeen iyagoo diyaarado soo fuulay, hudheelay ku degeen, xafladdii bay daawadeen habeenka, dib bay habeen iyo laba u joogeen, dabeedna dib bay u duuleen. Waxay u tahay yacni iyaga oo Soomaaliya tegay oo kale bay u tahay habeenka iyo labada iyo wiigga. Sanadka kan iminkayna dhaafay, dadkii debadaha ka yimi yacni kama yarayn nambarkii hore 300 ahaa, ilaa 250 waa gaadhayeen dadkii debadaha gobollada ka yimi. Maaha stateka Minnesota maaha, waa dadkii gobollada ka yimi weeyaan. Stateka ugu badan ay yimaadaana Ohio ahaan jiray had iyo jeer oo aad u xidhan oo populationka ugu badan ee Soomaali ku xiga yacni Minnesotana uu degan yahay. Marka saasaa ku tusinaysaa yacni baahida loo qabo iyo jacaylka la jecel yahay in dhaqankii la fidiyo, wax laga barto, ummadaha kale inala deganina ay ogaadaan waxay yihiin. Example, tusaale kalaan ku siinayaa, dadka inala degan waddanka aad bay u yimaadaan. Markay timaado booqashada lasoo booqanayo madxafka ee la imanayo oo tour aad siinaysid dadkii oo aad tusaysid yacni waxaad meesha ku haysid iyo taariikhdii Soomaaliyeed uga sheekeynaysid bilowga markay soo galaan, Soomaaliya waxay ahaan jirtay, heerka ay joogtay, mustawahay caalamka ka joogtay, taariikhdii ay soo martay ilaa 1884 laga bilaabo ee gumaysigu yimi ilaa iyo maalintii burburka. Taariikhda markay ogaadaan, khayraadka ku jira ay ogaadaan, waxay garanayaan ummad jirta inaynu nahay, laakiin qadar eebba ku dhacday. Waxayna markaan u sharaxno agabkeennana ay arkaan, waxa ay dalbadeen sanadkii 2017-kii in laga sameeyo carwo aad u ballaadhan Minnesota History Center, madxafka lagu kaydiyo taariikhda ee Minnesota ay soo dalbadeen.
Matxafkaas kharash bay geliyeen in laga dhigo yacni meel Soomaalida dhaqankeedii oo dhan iyo taariikhdeedii lagu xuso, ilaa Ibn Batuuta ilaa iyo taariikhdii Soomaaliyeed intii tagtay, yacni ummado tagtay Soomaaliya ilaa iyo maanta heerka ay joogto ayaan ku soo bandhignay.
Maasha Allah.
Ka waran haddii matxafka hiddaha taariikhda ee Minnesota waxay gelisay si taariikhda Soomaaliyeed loo ogaado, 300,000 bay gelisay oo kharasha si loo taago. Aqal Soomaaligii laba daryaalaha baa laga dhisay, mudulayaasha baa laga dhisay, wixii agab ay isticmaali jireen oo dhan baa la keenay oo aanu dhignay. Taariikhdii Soomaaliya oo dhan baan ka sheekeynay, wax allaale wixii Soomaali khuseynayey ilaa iyo Minnesota maanta waxaynu ka nahay waa qol weyn baa iska lahaa oo dad 100 ka badan aan ku soo bandhignay, 100 ka badan oo mid kastiba uu yahay qof lagu daydo, waxa uu sameeyey lagu daydo. Saasay markaa wax badan ay uga barteen halkaas, taariikh badan bay isku ogaadeen. Saddexdii cashe ugu horreeyey ee la furay, Jimce, Sabti iyo Axad, waxaa soo booqday 2,500 oo qof.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynaa 2,500 oo qof Soomaali waxaa ka ahaa ilaa wax 300 ka yar. Laakiin dadkii caddaankii waddanka u dhashay bahan dadkaas oo rabaa inay taariikhda Soomaaliyeed ogaadaan oo ay wax ka ogaadaan dadkan ay la nool yihiin Minnesota, yacni la degane ku badane, gees kasta u dhaafaye, meel kasta kala tartamaye, yacni ay ka yaaban yihiin dadka kan shalayto waddanka soo galay ee xawaaraha ku dhaafaya ummadihii kale, yacni inay wax ka ogaadaan bay jeclaysteen.
Waaran.
Sidaas weeyaan siday markaa dadku baahida ugu qabaan iyo siday uga faa'iidaysanayaan.
Maasha Allah. Waa shaqo fiican baad u haysaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay aanay jirin 30kii sane hadda lasoo dhaafay dad waddankeenu bilaa dowlad ahaa. Waddankuna haddii dowladdu ay dhacdo oona muxuu ahaa uunan haysanin, ma garanaysaa, dad fara badan baa ilaa haddadan xitaa aanan garanayn heesta national anthem songka of Somalia oo umaleeya Soomaaliya toosto. Marka qayb fiican baad uga dheeshay bulshada Soomaaliyeed si aad u barto dhaqankooda, wax fara badanna ka geysato si iyaga xitaa u ogaadaan, because qofka hadduu dhaqankiisa og yahay, qabkiisuna wuu weynaanayaa, laakiin hadduu dhaqankiisa aanu ogeyn, qabkiisu aad buu u yaraanayaa. Waanad ku mahadsan tahay bulshada shaqada fiican aad u hayso, Cusmaan Cali. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, maalin dhaweyto waa tii qalalaasa ay ka dhaceen magaalada Minnesota oo ay jirtay meelo fara badan la gubay, meelo fara badan la dhacay. Maxaan iga soo gaadhay?
Waa su-aal fiican weeyaan, Zaki. Qalalaaso waa dhacay. Lake Street baana museumku ku yaallaa, matxafku ku yaallaa. Meelihii dhibaatada badani ay ka dhacdayna wuu ahaa. Dhibaatadaasu hadday dhacday, annaga alxamdulilah wax yar baa naga soo gaadhay. Matxafku hoos buu ku yiilay, lower levelku ku yiilay. Dhismaha waa lasoo jabsaday oo dhammaan saddexda dabaq uu ka kooban yahay waa lasoo galay. Nasiib wanaag, Ilaahay ishooda waa ka duway inay hoos u dhaadhacaan oo ay jabiyaan oo matxafkii ugu tagaan halkaa. Laakiin maxay yeeleen? Waxaa gift shop baa jiray xagga sare ku yaala oo street levelka. Kaa waxaa lagu gadi jiray dukaankaas wax allaale wixii agab dhaqameed ah oo dadka la rabo inay u haystaan tusaale oo iibsadaan. Buwaagtii Soomaalida oo dhan ay qortay. Waxaa ku yiilay agab dhardhaqameedkii oo dhan, hadduu rag, hadduu dumar yahay, hadduu wax kasta, cimaamadihii rashwaantahaa, go'ayaashii shaalasha ahaa, macawisihii sabar hindiga ahaa, dharkii xariirta dumarka, dhaqanka hidiya dhaqanka, Wixii Soomaaliya dhaqan u lahayd oo dhan baa ka buuxay meesha. Nasiib daro, dad caddaana jabinaya iyo Soomaali isku jira. Kuwii ay ahayd maanta inay difaacaan xaruntooda iyo dhaqankooda iyo agabkooda baa caddaankii u jabinayey, iyaguna ay boobayeen. Waa nasiib darro weeyaan. Waa waxyaabaha lala yaabay oo ajnabigii waddanka aynu la deganayn, dadkii caddaanka ahaa ee reer Maraykan, waxa ay ka yaabeen yacni ilaa heer dadkii yacni agabkoodii iyo dhaqankoodii dadkii ilaalin lahaa iyagii inay jabsanayaan meesha. Waa mid, subxaan Allah, aad iyo aad looga naxo weeye. Dadkii maanta inay ku dhaawacmaan ahayd in iyagoo ilaalinayo difaacaya meeshooda ayay ahayd. Marka intaasaa naga soo gaadhay annaga, alxamdulilah. Hase ahaatee madxafka waa la baxsanay intiisii kale oo 7 gaadhi baanu ka raray habeen gudaheed baan kaga raray. Dadkiina saaciday ee wax nala guraayey 90% dad caddaana bay ahaayeen. Dadkiina siiyey hoyga lagu ururiyey si meesha loogala baxsado dhammaantood dad caddaana bay ahaayeen. Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaas, aakhirkoodana muslimiin Allah ka dhigo.
Amiin. May waa loo baahan yahay. Maxaad uma odhan lahayd dadka Soomaaliyeed ha ka geystaan hadda iyo mustaqbalkaba? Inland Somali Museum of Art waa meel dadka Soomaalida dhaqankooda tusaysa, carruurteena iyo carruurtooda iyo carruurtooda kasii dambeeya iyo dadka aan la nool nahayba aan ku tusi karno dhaqamaadkeena. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, sanadkan miyaa la dhigayaa Somali Museum of Art habeenkii ay lahayd?
Waa su-aal fiican. Sanadka kasta waxaanu dhigi jiray October markay tahay. Dadkii tiradaa lahaa ee noo imanayey sanadkan afar waa xidhan yahay museumkii ilaa bishii saddexaad, ilaa hadda waa xidhan yahay. Hadda waxaa ku socda dib u habeyn baa ku socota, maadaama alaabtii aanu dib u soo celinay in meeshii oo dhan dib loo habeeyo waqti bay nagu qaadanaysaa. Adigu bishan toddobaad aakhirkeeda inuu furmo baa suuragala oo aanu furo. Maxay ahayd toy matxafkii waa tii aanu dhigi jiray xaflad sanad kasta. Sanadkan waa dhigaynaa.
Maasha Allah.
Naloo iman maayo. Xafladiina waa dhigaynaa, cidina noo iman mayso.
Ma live stream baa markaa laga gelayaa?
Live baa la gelayaa, xafladdii waa la qabanayaa, siday ahayd baa loo dhigayaa. Intii qaybood ay ka koobnayd oo dhan baa la dhigayaa. Stage baanu kiraysanay meel auditoriuma, xafladdii baa lagu dhigayaa, cidi daawan mayso, waa la duubayaa keliya. Haddii la duubo dabeedna social mediaha dadka loo soo gelinayaa. Waagii hore madxafku waa ka faa'idi jiray, kirooyinkuu iska bixin jiray, tigidhada uu gadayo buu wax ka heli jiray. Waxaasoo dhan sanadkan ma jiraane. Annagii baan waxaanu yacni gallay inaanu u danayno dadweynihii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee noo iman jirtay sanadkan aanay ku qadin, oo annagu meel kasta aan wax ka doonne kharash aanu gallo si aanu xafladiina ugu dhigno, iyaguna iyagoo guryahoodii jooga ay ka daawadaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad odhan lahayd sidee baa gacan looga geysan karaa haddii aanu ognahay Somali Museum of Art shacabka Soomaaliyeed ay rabteen inay gacan ka geystaan, sidee baad umalaynaysaa inay gacan uga geysan karaan, ama showga qabanqaabintiisa ama xag dhaqaale hadday noqoto, sidee wax gacan looga geysan karaa?
Waa su-aal fiican weeyaan. Madxafku yacni Soomaalidu inay ogaato weeyaan. Ummadaha kale waa ogyihiin, laakiin Soomaalidu yacni si yaro dadban bay u fakeraan mararka qaarkood. Waddankanaynu ku nool nahay wuxuu ku dhisan yahay laba qodob buu ku dhisan yahay. Labada qodob waxayna kaga horeeyaan 95% bayna kaga horeeyaan. Inaynu higsanno weeyo la mid noqonno. Dadkanu yacni haddii aanay baran dadka Soomaaliyeed sida loo volunteer loo noqdo, Oo dadkaaga wax ugu qabatid adigoo oo aan waxba weydiinayn. Dadku volunteer, xaggeen maanta loo shaqa tegaya, volunteernimo loogu shaqaynaya, iyo sida aad tabarucaadka u bixisid, donationka waa bixiyaan, laakiin meelo khayriyo badan bay ku bixiyaan oo waa fiican yihiin Soomaalidu. Laakiin marka ay timaado meelaha bulshadu ay wadaagto, haddaadan baran sidii aad uga qaybgeli lahayd xag shaqo, adigoo aan lacag weydiisanayn, adiga oo jeebkaaga taageero uga geysanaya sidii aad kor ugu soo qaadid. Madxafku, gaaladu waxay yidhaahdaan, yacni haddii aadan baran how to donate and how to volunteer, meel ma gaadhaysid. Ha, meel ma gaadhaysid. Marka madxafku eeg wuxuu ku nool yahay hadda bulshada Soomaaliyeed ayaa kabta. Organizationada iyo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka abaa kaba. Maraykanku wuxuu ku kabaayo bulsho hay-adahaas caalamigii waxay ku kabaan brogaraamyada la qabanayo. Soomaaliduna waxay ku kabaan dadka kan meesha brogaraamyada qabanaya iyo kuwaas brogaraamkay qabtaane, shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, kirada iyo korontada iyo gaasta ku baxaysa cid kale ma siiso. Waa wixii ay ka helaan brogaraamyadaas lasoo qabanayo qaarkood iyo waxa bulsho weyntu ay siiso. Labadaas ayay ku helaan wax. Marka bulshada ganacsatada Soomaalidii si aad iyo aad u fiican oo aad aan ugu hambalyaynayo bay noola shaqeeyaan. Waxaana leeyahay madxafkanu meel gaari maayo haddii aydan taageero bulshadiisa aanu helin. Waxaanu ku fikiraynaa inuu hoy isagu yeesho oo loo dhiso oo loo ordo, oo haddii aanu helin oo aadan adigu la iman, yacni depositkii aad dhigi lahayd guriga aad gadanaysid, down paymentgiisii, waxba lagu qaban maayo. Bulshada Soomaaliyeed baa la rabaa iyagu inay la yimaadaan. Haddii aan waxyaabahaasoo dhan daraasad lagu samayn oo lala shaqayn madxafka, meel ma gaadhayo. Yacni oo waa iska maaragtay, horta maalin unbuu istaagayaa, laakiin wakti bay ku qaadanaysaa.
Laakiin waxay u bulshadiina way u baahnaanaysaa, soo ma? Iyo
Bulshaduna way u baahan tahay, waa madxafkoodii. Maalinta uu hoy yeesho waxay noqonaysaa meel taariikhiya oo jiil ka jiil ka jiil ay iska dhaxlaan Soomaalidu. Anigu berritaan iskaga tegayaa, laakiin waa meelay iska dhaxlayaan jiil ilaa jiil, generation to generation, oo ah sumcad iyo magac Soomaaliyeed uu ku jiro, oo dadka waddankan degane madxafyada leh aynu ka qayb galayno, oo madxaf Soomaaliyeed oo taariikhiya meesha inoo oolayo. Taas haddii aan la ogaano, sidaa loo fekerin oo loo arko organization meel iska taallo oo maalintay u baahdaana wax ka soo daawanaya, inta kale iskaga tegayaan, ma anfacayso. Waxa kanu dhammaanteen wayna khusaysaa, hawshiisuna dhammaantiin ayay inoo wada taallaa, dhammaanteen bay inoo wada taallaa. Daawanayo waa dad, waa dalkaagii baa la odhan jiray, daawanayo waa markaagii marka.
Maasha Allah. Maya, annagoo dhan, bulshadoo dhan waxaa ka wada saaran, muxuu ahaa, xil in la nooleeyo ama la garab qabto. Volunteerna waa loo baahan yahay in loo sameeyo. Dadkeenu ma yaqaanaan, waa laga yaabaa inaanan garanaynin volunteerinka inay u baahan tahay meesha in dad volunteer u sameeya, dhaqaale geliya. Waxan waa wax innaga naga wada dhexeeya, loona baahan yahay in la garab qabto, lana nooleeyo dhaqankeena. Sida keliya ku noolaanayana waxa weeye si aan xitaa u tusno dadka kale aan la noolnahay. Hadda hadduu qof university aado, uu yidhaahdo qof kale uu dhaqankiisa soo weydiiyo ama student uu yahay, meesha keliya uu qofkani uu keeni karo oo odhan karo dhaqankaygu waa sidan, waxa weeye Somali Museum of Art, si ay markaa ula qaybsadaan ama fahmaan qofkan iyo dhaqankiisa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, gabadh baa su-aal ii kaa weydiisay, aan ku daarayaa. Marka waa gabadha podcastiga ee la samaysa Naq waa la yihahdaa, dhegeyso.
Waxyaabaha aad samaysay waa waxyaaba ku dayasho weyn u baahan, oo dadku wuxuu ka nool yahay dhaqanka. Waxa aanu ku abtirsano waa dhaqanka, waxa aanu kasoo jeedno waa dhaqanka. Wax walba oo maaragtay Soomaali lagu xasuusto waa maaragtay waa dhaqan. Maxaad uga tegaysaa dhalinyarta maanta soo koraysa ood ku dhiirigelinaysaa ee aan is leedahay maanta u reeb message, u reeb oo dhiirigelin ah? Ma dhaqanka in la nooleeyo? Maxaad is leedahay maanta dhalinyarta kusoo kordhiyo ku dheh xagga dhaqanka, maadaama aan dhaqamada dhalinyarta wadamadan ku dhalatay qurbaha aanay dee wadankii arkin oo uu dhib ku yahay dhaqankii Soomaalida? Maxaad uga tegaysaa?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas su-aashaas weydiisay, aad bay u fakeraysaa. Dhalinta waxaan uga tegayaa lababa waa odhan lahaa. Labadaan odhanayaa waxa weeye, horta midka ugu horeeya, dhalinyaro kuwii iyaga oo yaryar yimi waddanka iyo kuwii ku dhashay, labadaas ayay aad u khusaysaa. Kuwaa jira iyaguna teenagers iyagoo ay yimi oo dhalinyaro ah oo ilaa da'doodu ilaa 17, 16, 18 tahay, oo dee aad wax u kala garanaya baa yimi iyaguna waddanka soo galay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, saasay noqdeen odhan maayo iyo dhallinyaradeenni sida tanay tahay iyo sidanay tahay, laakiin waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay halka, kuwii ku barbaaray, kuwii iyagoo waaweyn yimi, wax kasta oo dhaca adduunka ma ahaan doontaan, ma tihidin yacni dadka Maraykanka ee caddaanka ee halka aynu ugu nimi oo ku abtirsada Maraykan. 100 sano haddaad joogtid, waxaad tahay Soomaali, waxaad tahay East African, Afrikaan baa tahay, Africa ka soo jeeda, qof baa tahay ku abtirsada jinsiyadda Afrikaanka. Weligaa lama noqon maysid. Kuwa isu ekaysiinaya inay Maraykan yihiin oo ay ka mid noqdeen dadkan, wax kasta oo si kasta ood ula saaxiibtid, si kasta oo aad isla yacni inaad la mid tahay aad iskala dhigtid, ma ahaan doontid. Soomaali baa tahay. Dhaqankiisii hadduu lumiyey, afkiisii hadduu lumiyey, diintiisii hadday goobaabsi tahay, ninka Maraykanka ee waddankaad ugu timi kuma rabo adiga, waayo wuxuu rabaa qof dhaqan iyo karaamo leh oo wax ka faa'iidaysto buu doonaya, qofuu ku daydo buu doonaya, qofkanu heerka uu joogo oo uu ku yahay mutamasik dhaqankiisii, xadaaradiisii inuu wax ka barto doonaya. Mid isagii ku dayday oo hoos ka xiga oo u arko Afrikaan shalay yimi oo lunsan oo aan waxba ka faa'iideyn, markuu arko afkiisii, afkaagii ma taqaana? Maya. Dhaqankaagii ka waran? Iloobi, Maraykan baan hayo, awowga iyo ayeyday baa dhaqankaas yiqiinay oo iyaguna waa dhinteen, ama aabbahayna waa waxbaba kama oga. Ma tukataa? Maya. Waayo reerkii muslimiintu miyaana tukan? Waa tukadaan, laakiin anigu hadda waa ma tukado aan hadda, laakiin waa tukan doonaa buu odhanaya. Nin ka tegey intaasoo dhan, iisiina ka teg, ta kalena gaari maayo, meel dhexu ku lumaya. Inaanay dadkaa meesha dhexe ku lumaya. Dadka kanu waxa weeye waa ambassadors, safiiray u yihiin waddankoodii, dadka kale tusaale u yihiin. Inay dadkan ay u yimaadeen wax ka bartaan baa la doonaya, inay tusaale dadkoodii u noqdaan baa la doonaya. Hooyada iyo aabbaha ayaa aasaas u ah ilmahanu hadduu lumo iyo hadduu aflaxo, labadaba aabbiyo hooya aasaas u ah. Aabbe iyo hooyo haddaanay guriga ka soo dhisin ilmahooda oo waxa uu dabadda la tegaayo iyagu aanay soo barin, ilmahan waa ka lumaya. Marka ilmaha Haddii gurigu uu lunsan yahay, ilmuhu waa lumaya. Halkan wax ku badan, aad iyo aad inoo ku badan oo carruurteena ka luminaya oo dhaqankeena ka luminaya, waa waalidiintii oo guryahoodii ku xasili waayey, oo ama maamadii loo caal waayey oo odaygii riday, ama odaygii xumaaday oo reerkiisii hanan waayey oo maxay ahayd toy suuq ka dhammaan waayey oo gurigii ku xasili waayey oo reerkii kala tagu ku yimaado. Kala tagaas bulsho burburtay buu noqonayaa. Markay sii badato bulshadaasu iyo burburkaasuna, bulshadii Soomaaliyeed waa sii burburaysaa, ubadkeena waa sii lumaya. Ubadka waxa qabta oo hoggaan u ah waalidka weeyaan. Iska wanaagsan carruurta intii isku dhaqan iyo isku maaragtay dabeecadaba hadday israacaan, meel bay ka soo baxayaan. Carruurta masaajidada ku xidhan waa fiican yihiin, waayo tarbiya islaamiya la baraa, dhaqankiiba wax ka garanayaan, diintiiba wax ka garanayaan. Iyadoo sida tahayba haddana oo qaar masaajidada ku jiraan baa qaar xitaa kuwa masaajidka ku jira kuwa kala jiidanaya berrito. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa looga baahan yahay bulshada oo dhan haddaanay isu tegin oo wax ka qaban arrinta tan, berri waa meel dheer baa laga eegayaa. Dhalinyaradeenna jeelashay ku dhammaanayaan, meelo xun bay ku dhammaanayaan, waddooyinkay daroogo ku gadayaan. Waxa kan waxa weeye waa xagga mujtamaca, bulshada weeyaan. Carruurtu dembi male mararka qaarkood, waa bulshadii baan ishaybsanayn oo waxba isu hayn. Aabbihii baa aroortii baxaya oo saq dhexe imanaya, hooyadii baa hadday doonto aroosto aroosa. Marka haddii carruurtii la dayaco, waa dayacmaysaa. Marka aabbe iyo hooyo carruurtii waa inay kalsooni weyn ay siiyaan oo xil weyn iska saaraan si ay carruurtooda u hanan lahaayeen, dhaqankooda iyo tarbiyadooda u baran lahaayeen. Madxafkuna carruuro badan baa naloo keenaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa waalidiinta carruurta noo keena annaga ee storytelling u samayno, sheeko sheeke xariir aan ugu aqrino meesha, kuwaanu ciyaaradiya dhaqanka barayno oo aan ku soo ururinayno, waalidkood noo keenayo, waxay boqolaal jeer ka fiican yihiin kuwa suuqa wareegaya oo waxay qabtaana garanaynin bay ka fiican yihiin. Marka carruurtiina ku soo xidha madxafka, madxafka ha loo wada gurmado, ku soo xidha masaajidada, ku xidha. Sidaasay carruurteennuna ku aflaxaysaa, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeennuna aanu u lumayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, adaa ku haystee, ugu mahadnaqayaa dadka taageera madxafka oo ganacsatadu ay ka mid tahay. Madxafku ma lahayn gaadhi gaadiid qaada dhalinyarada, maamooyinka markaanu howlaha leenahay, barnaamijyada, gawaadhida dhalinyarada iyo madxafka iyo shaqaalaha staffka la isticmaalaya. Alxamdulilah, maanta gaadhi yar baa naloo donate gareeyey oo Cali Catering Company uu gareeyey oo faana oo 7 qof qaada.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, wuu shaqaynayaa. Laakiin intaan naloo donate garayn gaadhiga, waxaanu raise garaynay lacag gaadhi ganacsatadu inay u gadaan madxafka, waana lacagtiisi weli way socotaa. Gaadhi 15 qof qaada ayaa ganacsatadu ay u donate gareeyeen museumka. Hadda weli lacagtii waa la ururinayaa. Lacagtiisi waa 15,800. 7,000 baa la raise gareeyey. 8 organization baa intaa bixiyey, 8 ganacsate oo Soomaaliyeed baa bixiyey lacagtaas. Welina waa socotaa. Lacagtaasna cid kasta oo kusoo tabarucaysa inay qaybta hadhay ka qayb qaadato gaadiidka loogu talagalay madxafka, waa van bas weyn weeye oo fiican oo 15 qof qaada. Qof oo raba inuu ka qayb qaato ha waco museumka, ha una donate gareeyo, halkaasa ka donate gareeyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee sanad kasta na taageerta aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaynaa sida joogtada sanad kasta ay noo taageersan yihiin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay Wadani Podcast. Ma wax kale aad rabti inaad ku darsato?
Wax kale ku dari maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogto waxaan leeyahay isku tiirsanaada.
Gacan keliya noqda, tafaraaruqu waxba ma taro, cidlaa laydinka helayaa. Laakiin haddaad isku duuban tihiin, cid idiin caalhelaysa iyo cid idinka awood rooni ma jirto. Hadday noqoto xag maaragtay inaad ismuujisaan, xag siyaasadeed iyo doorashooyinka lagu jiro, hadday xag ganacsi ay noqoto oo isku tiirsanaataan, xag maaragtay baahi timaada oo aad u gurmataan. Far keli fool ma dhaqdaa la yidhi, gacmo wadajir bay wax ku wada jiraan. Marka inaan isku tiirsanaano oo mid keliya noqonno, Soomaali meel kastoo adduunka ka joogto, ayaan anigu ku talin lahaa. Taasaynuna meel ku gaadhaynaa, adduunna wax la qaybsan karayna.
Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego in ay ganacsatada keliya aanay meesha u furnayn, ay u furan tahay bulshadoo dhan, loona baahan yahay inay qayb ka geystaan. Qof walba oo inaga naga mida waa meel dhaqankeena kor u qaadaysa, maadaama aanan lahayn dowlad aad u xoog leh. Aynu inagu rabno waddamadana aan joogno, qof walbana uu kasoo qayb galo Somali Museum of Art, habeenkaasna ay tahay habeen loo celebrate gareeyo Somali habeen ay dadka Soomaalidu leeyihiin oo classic ah, oo qof walbaba intuu soo labisto uu meesha yimaado. Qasabna loo baahan yahay in wax laga geysto, inagoo dhan aan wax ka wada geysano. Ganacsatada keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka geystaan iyagana. Intaas ayaan ku dhammaynayaa. Waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay Wadani Podcast. Insha Allah, maxaad maalintiibaad u malaynaysaa baa la qabanayaa? Miyaad usoo sheegaysaa halkay ka ogaan karaan dadka maalinta la qabanayo habeenkaas u dhacayo Somali Museum of Art?
Waanu soo sheegaynaa, waa October wiigeeda saddexaad, maalin Sabtiga weeyaan. Marka barnaamijkan dambe baan rabnaa inaanu social mediaha soo gelino maalinta lasoo qabanayo ee dadkuna adduunkao dhan ay ka daawan doonaan, insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijkan waxba ka maqnayn, sidii iyo si ka fiican weliba oo aanu ku dadaalay inaanu annagu yacni bulshadii aanan dayicin ee wixii aan u qaban jiray aan u qabanno oo aan ugu talagalnay. Meel kastana waa ka daawan doonaan adduunka.
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Halkaas ayaan ku dhammaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay again. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.
Aad baad umahadsan tahay.
Alright, adaa mudan.